Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka ku saabsan caalamka iyo weliba wararka isi soo taraya ee ku aadan Somaliland, ee ku aadan gaar ahaana dhanka ictiraafka iyo aqoonsiga. Aqoon-yahano kala duwan oo kasoo jeeda wadamada caalamka ayaa si weyn markaasi u qiraya jiritaanka Somaliland iyo weliba inay wakhtigan u baahan tahay in la siiyo ictiraaf caalami ah. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkana share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka noo share garee, subscribe-kana noo saar channelka, waad mahadsantay. Haddaba waxaa arrintan ka hadlay dhanka markaasi Somaliland iyo aqoonsiga wakhtigani la hadalhayo ninka lagu magacaabo Eliot Williamson, oo ah qoraa, falanqeeyo ah iyo tafatire sare oo muddo dheer u ololeynaya in Somaliland iyo Taiwan ay helaan aqoonsi, ayaa dowladda Ingiriiska ugu baaqay in la gaadhay xilligii laga dhabayn lahaa hadafka shacabka Somaliland ee ku dhowaad 40 sano ay sugayeen. Waxaana uu yidhi: dowladda Ingiriisku waxa ay aqoonsatay Falastiiniyiinta oo uu maamulkeedu uu si dirqi ah u ku shaqaynayo, balse Taiwan iyo Somaliland oo ah dowlado samaysta sharciyo iyo doorashooyin wax aqoonsi ah umay fidinin, ayaa uu yidhi. Ninkan ayaa inta badan ka faallooda arrimaha Somaliland iyo sidoo kale qadiyadaha, waxaana uu markaa ugu baaqayaa Ingiriiska ama dalka Ingiriiska inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama oo ay dhowaan aqoonsadeen Falastiiniinta ama dalka Falastiin, oo markaasi ay wadamo kala duwan oo caalamka ay aqoonsadeen. Arrinta aqoonsiga ee Somaliland ayaa si weyn muddooyinkii u dambeeyey loo hadalhayay. Somaliland waxaa soo gaadhay gaar ahaan magaalada Hargeysa ciidamo ka tirsan militariga Mareykanka, kaasi oo uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa lagaga hadlay xidhiidhka labada dal oo markaasi lagu falanqeeyey. Ciidamada Mareykanka ayaan ahayn markii ugu horeysay ay yimaadaan, balse saraakiil sare oo ka socota Mareykanka ayaa hore u yimi magaalada Hargeysa. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in ay indha-indhaynayaan sidii markaasi ay Somaliland, maadaama oo Mareykanku wakhtigan si weyn loogu hanwen yahay inuu aqoonsado, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u sugaya aqoonsigaasi markaasi wadamada caalamka. Haddii dalka Mareykanku aqoonsado Somaliland, waxaa si fudud markaasi u aqoonsanaya guud ahaanba dalalka caalamka iyo wadamada caalamka, maadaama Mareykanku yahay wadan weyn. Wararka kasoo kordha dhanka aqoonsiga Somaliland, daawadayaal, halkan kala soco, muuqaalkana share garee, waad mahadsan tahay.